Geego taariikhda eta 28 Juun 2026, way antaha ku gudbiyaan uno ee wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed. Siisan ku war haytaan ciidanka birmadka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed may markasan surunyiina sidii an ilaali lahaayeen amniga guud Koonfur Galbeed iyo maylaraa dhiigsho un horow iyo maylaraa iyusa hamiimaala an dhafaraayan sidii deegaanada Koonfur Galbeed ku xoray lahaayey khawaarijta iyo maylaraa iyus meelkas iyo khawaarijta ruugaan farishoonka seedayaan. Way ciidanka birmadka Koonfur Galbeed weerarka qaadeena xarumo ku dhuumaysdaayeen nimanka khawaarijta ah ee deegaanada Daawudow, Qoriila, Boorama iyo Madhaydar. Dhammaan deegaanadaasaytii oo rogen ee khawaarijta oo meelasayti ku dhuumalaysdaayeen, ciidanka birmadka Koonfur Galbeed way suurta galay ini goobeyohayn iyo diiraan, isla markaasina ha afjaran nimankii khawaarijta ahaayeen soonadaasaytii ku sugnay. Ilaahay mahadiis a ku guulaysadeen. Way laakugobaday dada nool laakugobadi ilaa iyo afar qof oo kala diirow, afartaas qof oo hata ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Runtii way baylaraa la dagaalameena nimankaasita khawaarijta hayan walwal ha ku dili. Ciidanka birmadka Koonfur Galbeed oo unsurun ammaanka guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo shacabka way maylaraays an mahad celiyaane sida wanaagsano iyo khawaarijta meelkas iyo roogaan fadhisho iyo ankaseedahayaan, maylaraays guulo badano iyo maylaraa hooyahayaan hababobunena. Wasaaradda amniga ciidanka mahad celiyaan arantiyeedee. Runtii way mudanyin ini waylaraays ciidankaasita geesiyaasha eh ini la abaalmariye. Seasonku war haytaan maalmihii laha dhaafi ciidanka birmadka Koonfur Galbeed way ku maylaray ku howlgalaayay ini ammaanka maalmo oo laka jaro xuriyadda guud ahaan Soomaaliya, ini ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo ilaaliyaan, ammaansho weydiiyaan sidii oo maydharaay xogag iyo maydharaay kaaladaayaan shacabka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan tuulooyinka. Ciidanka birmadka iyo guud ahaan ciidanka Koonfur Galbeed iyo ciidanka heer federaal waa inteeganyina inay deegaanada guud ahaan Koonfur Galbeed ammaansho ilaaliyaan iyo dhiigsho unhure cidna maynka gabadow. Insha Allahu tacaala khawaarij beel biyo roogda waa la dagaalame, afara kala dagaalame, gacana kala dagaalame, qalbada kala dagaalame. Insha Allahu tacaala hatii walaay dhimagna walka guulaysi doona insha Allahu tacaala. Waa ilaa shacabka reer Koonfur Galbeed meelkaas insu roogdan, kan tuuliya rooga, kan oo rooga magaalooyinka roogaan, iniyoo la shaqeeyaan dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidanka iniyoo la shaqeeyaan. Hoobisan aan la shaqayna ammaan mal halow. Waana markaas samay baan surugnaa wasaaradda amniga surunta ini ammaanka guudahaan Koonfur Galbeed ee ilaaliya. Eeda amaasantin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.